Wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ayaa ansixiyey heshiiskii ay hore dalalka Jabuuti iyo Itoobiya uga gaadheen dhuumaha qaadaya gaasta dabiiciga ah ee Itoobiya si looga dhoofiyo dekeda Badda Cas ee dalka Jabuuti. Labadan dowladood ayaa sanadkan horaantiisa gaadhay heshiis dhigaya in dhuumo dhererkoodu dhan yahay 765 kilomitir oo gaasta dabiiciga ah ka qaadaya ceelasha laga soo saarayo ee ku yaala deegaanka Soomaalidu inay u gudbaan xeebaha dalka Jabuuti si looga dhoofiyo, qaybo ka mid ahna gudaha dalka Jabuuti loogu sifeeyo. Heshiiska ayaa tan iyo bishii Noofembar horyaalay baarlamaanka oo dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay, ugu dambayntiina cod aqlabiyad buuxda ah ku ansixiyey Arbacadii 25-ka Diseembar. Gudoomiyaha guddi hoosaadka Aqalka Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha khayraadka dabiiciga, waraabka iyo tamarta, Marwe Farxiyo Yuusuf, ayaa sheegtay in heshiiskani uu u dejisan yahay qaab buuxinaya astaamaha iyo shuruudaha caalamiga ah, isla markaana si cad u qeexaya mas-uuliyadaha uu dhinac kastaa leeyahay. Xildhibaan Farxiya waxay intaasi ku dartay in dhaqangelinta heshiiskani ay dalka Itoobiya u horseedi doonto inuu lacag adag ka helo dhoofinta gaasta. Heshiiskaas ayaa dalka Itoobiya siinaya lahaanshiyaha buuxa iyo awoodda koowaad ee gaasta dabiiciga ah ee ku jirta dhuumaha qaadaya, xitaa marka ay u gudbaan dalka Jabuuti. Sannadihii 70-aadkii ayaa ay dowladda Itoobiya heshay gaas xaddhaaf ah oo ku jirta dhul ka mid ah deegaanka Soomaalida. Tan iyo sanadkii 2013-kiina shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa maalgashi ballaadhan ku sameynaysay soo saarista shidaalkan oo hadda diyaar u ah in la dhoofiyo. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.